Somaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Una doono dawayntaada oo sax ah. Dhismahan lagu dhisin agabka shirkadda Alxabiib General Trading Company ma dhammaystirna. Alxabiib waa kambaniga ugu weyn.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo sheegay in inta badan lala wareegay degmada Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah degmadii ugu dambeysay Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolkaasi. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay halista ka dhalan karta muddo kororsiga. Taliyaha ciidamada qaybta 21aad iyo saraakiil ka socota ciidamada Danab oo maanta gaara degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo laga bilaabi doono howlgal ka dhanac dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada dowladda inta lagu guda jiro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhaqaatiir loo tababaray sare u qaadista cilmiga caafimaadka oo Muqdisho tababar loogu soo xiray. Wakiila ka kala socday Iiraan iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay soo celinta heshiiskii nukliyeerka.
U doono Somaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado Arbaca soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Diseembar sanada 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in inta badan degmada Ruun Irgood ay la wareegeen. Degmadani waxa ay tahay degmadii ugu dambeysay ee Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Sanay Cabdile ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay la wareegeen qeybo ka mid ah degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wareysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ayuu sheegay in dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab uu sabab u noqday in ciidanka ay la wareegaan qeybo ka mid ah magaalada. Waxa uuna geesta kala xusay in Shabaab qaarkood ay magaalada joogaan. Isaga oo sii hadlayay waxa uu intaasi ku daray in gacanta ay ku dhigayaan saacadaha soo socda xarumaha degmada. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaabka ku jira magaalada la israacsiin doono.
Aadaa umahadsan tahay Raadiyo Kulmiye. Waa sax, ciidanka degmada Ruunirgood waa ku jiryaa. Mar dhowna insha Allah haduu Ilaahay si buuxda ula wareegi doonyaa. Ay guud ahaan operation ku sinaama doonyo degmada Ruunirgood wuxuu ku sinaa doonyaa Soomaaliya meel alla meesha ay ka joogaan nimanka khawaarijta. Waa ku jirnaa. Degmadu meel yar ma ahan, waa uun degmo aada u baaxad weyn waaye. Say u badan tahana waa ka baxda gacanta khawaarijta. Wax yaraa dhiman, wax yarna waa ku jirina insha Allah haduu Ilaahay. Wallahi kooxdii Shabaab waaba jabto, wax yaroo dhuudhuumaalaysaa meelaha ka haray waa ku haray mogi awoodeedii waa la wiiqay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo isla jaan qaadaya wiiqa awoodeedii. Dagaal wuu dhacay, muxuu dhici waaya? Dagaal wuu dhacay, waana looga awood roonaaday. Hadda xildhibaan dambana si ubaanta dagaalka waaba looga awood roonahay, waa ogtihiin. Marka Ilaaha mahadda iskale oo maanta khasaarihii gaaray waaba Facebook yaallaa, midkuur waa uu garxanya, meeshii lagu darro garxanya midkuur. Wallahi tiradaad uma tirin, laakiin meesha waa dhumnay. Dhowr jiha laga weeraraa, hadda in dhowr jiha laga weeraro, meel kasta laga weerarana amarkaas madaxweynaha qarankaana siiyaba. Saaxiibada caalamka sideeda ogta dagaalka waa ku jiraan, laakiin hadda ma saaxiiba caalam hadda oo saacad gooni saaxiiba ma jiran. Meeshii ka dhineed waay muhiimadda dowladda, waa dareemi kartaa meeshii ka dhineed waay dagaal dhexa inta ka dhineed waay Rumgud Ilaahay waana haddana xooggiina waa la hayaa, wixii dhambana waa lagu diraa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Shabeelle dhexdoona ku sinaamayne Soomaaliya meel alla meeshay ka joogaan waa looga daba tegaya insha Allah hadduu Ilaahay.
Degmada Ruunirgood ayaa ah meesha keliya ay ku dambeeyaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan kooxdaasi laga saaray deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobolkaas. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in si buuxda ay kula wareegaan degmadan oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka.
Ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay halista ka dhalan karta muddo kororsiga. Warsoo saareena caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka digay halista ka dhalan karta muddo kororsiga sharci darrada ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu kaga hadlayay muddo kororsiga ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan lagu liibaanaynin muddo kororsiga sharci darro ah. Qoraalka uu Facebooka soo dhigay ayaa sidaan u dhignaa: 20kii sano ee u dambeysay xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirtay.
Waxay ku taagneed in muddada xileedka hadduu kaa dhammaado aad xukunka si nabadda ku wareejiso, sababta oo ah muddo kororsi waa bil 3 ah oo kale, reerkaadana waa kaa wadaa, reer kalena kuuma sinto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada, islamarkaana ka hadlayay muddo kororsiga. Hadalka ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxauu imaanayaa xilli muran xoogan uu ka taagan yahay maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha maamulkaasi uu ku darsaday muddo hal sana ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna ka hadlayay muddo kororsiga ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay baarlamaanka go'aan ka gaareen, islamarkaana muhiim ay tahay in lagu dambeeyo.
Taliyaha ciidamada qeybta 21aad, saraakiil ka socota ciidamada Danab ayaa maanta gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay sheegeen dhowaan ay ka bilaaban doonaan howlgalla ka dhana Al-Shabaab. Wariyaha gobolka Galguduud ee KNN Xasan Axmed Maxamed ayaa wararkii u dambeeyey ee ciidamada gaaray degmada Hobyo inooga warramay.
Aada umahadsan tahay, Cali. Degmada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta gaaray wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminaya taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaabic, iyo taliyaha ciidanka Danab. Ujeedka halkaas u gaareen ayaa lagu sheegay in la xiriirto howlgalka military ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo maalmin lasoo dhaafay gaab uu ku jiray, laakiin abaabulkiisa weli uu ka socdo deegaanada Galmudug. Waxaa halkaasi la sheegay inay gaareen ciidamada Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guuta 16aad, aan halkaasi ay u tageen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen howlgalka military ee ka socda deegaanada Galmudug ee lagula dirirayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilo dhanka amniga ah oo aan helnay waxay xaqiijinayaan in halkaasi abaabul dadka deegaanka lagu sameyn doono, lana doonayo in weerar culus lagu qaado degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo in ka badan 15 sano fariisimo waaweyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada amniga waxay xaqiijiyeen in ilaa shan jiho ee laga weerari doono deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee fariisimo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaasna maalmaha soo aadan qorshow yahay in halkaasi la galo.
Xasan, wararka qaar waxay sheegayaan in gulufkan ugu horeeya ee ka bilaabanaya deegaanada Galmudug uu ku wajahan yahay Xaradheere oo tan iyo 2009-kii Al-Shabaab ay haysteen. Marka qorshaha hadda ayuu yahay mid bilow ah mise waa uu socdaa?
Ila dhanka amniga ah oo helnay waxay xaqiijinayaan in bilowga Xaradheere howlgalka lagu qabanayo uu yahay mid bilow ah oo laga bilaabo degmada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug, laakiin si guud Galmudug ayuu uga socda howlgalka abaabulkiisa oo la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada badan ee weli gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanka oo kaashanaya ciidamada Danab ee ka tirsan kumaandooska Danab ee ku sugan deegaanada Galmudug. Saraakiisha ciidanka amniga waxay xaqiijiyeen in la xaqgeli doono degmada Xaradheere iyo goobo kale oo hadda fariisin ay kuleeyihiin, laakiin aysan carbaabin in meesha ugu horeysa la weeraraya Xaradheere ay tahay, in si guud howlgalkan uu yahay kii ka socday deegaanka ee lagu doonayay in lagu xoreeyo goobaha weli fariisinka ay kuleeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa uu mahadsanyahay. Kaasi waxaa wariyaheena Xasan Axmed Maxamed oo inooga soo warramayay ciidamo gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Markana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan xuska sanad guurada 79aad ee aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa xusay in ciidamada booliiska ay lafdhabar u yihiin xaqiijinta amniga dalka, nabadda iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ciidamada booliiska iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada inay ka garab siiyaan sidii loo sugi lahaa amniga dalka. Dhakhaatiir loo tababaray sare u qaadista cilmiga caafimaadka ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu soo xiray tababar uga socday. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad lagu soo xirayay tababar muddo u socday dhakhaatiir ka howlgasha isbitaalka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan xiritaanka tababarka dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Banaadir ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, madax ka socotay isbitaalka Banaadir iyo sidoo kale Doctor Khaalid oo ahaa macalinkii tababarayay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Banaadir. Tababarkan ayaa waxaa dhakhaatiirta lagu barayay adeegsiga ultrasoundka. Qaar ka mid a dhakhaatiirtii tababarka qaadatay ayaa waxay u mahadceliyeen maamulka isbitaalka iyo sidoo kale Doctor Khaalid oo tababarka bixinayay.
Annaga markii hore dhakhaatiirta hore u joogtaan ka mid ahaa aniga oo kusoo shaqaysay duruufta adag oo ay ka mid tahay ultrasound inaan haysanin. Hooyooyinka waxaan u isticmaali jirnay fetoscope-kan u isticmaali jirnay hooyada markay timaado. Doctor Khaalid ayaa wuxuu aad mataqaanaa nooga dhakhaatiirta ugu horreysa oo horta wax ka barataan aniga aan ka mid ahaa. Dhakhtarka wuxuu nala galay commitment adag oo ah in shaqada aan barnay inaan dadka ugu adeegno sida saxda ah. Midda labaad, wuxuu dhakhtarka nooga ballan qaaday in saacad walba oo aan u baahano, habeen iyo maalin, inuu noo yimaado oo uu nala shaqeeyo oo ayadoon la fiirinaynin waqti.
Doctor Khaalid ammaantiisa dadku aad bay u wada sheegeen. Doctor Qalbi magacu u bixi, laakiin anaga magac hore aan u naqaana ayaa jira oo loo yaqaano gacanta barakaysan. Marka Doctor Khaalid waxaa waaye waa aabe, waa macalin, waa wax walbo anaga noo yahay. Anaga waxaan ahay dufcadii saddexaad oo uga aflaxday isbitaalka. Hore ayaan laba mar qeybtiisa kale uga soo aflaxay. Rabbina Allah uga abaalmariya adduunya aakhiraba.
Cyst ka mid ah cystiyaasha oo ku dhaco ovary-ga oo hemorrhagic cyst la dhaho, qof kastana ma diagnose gareyn karo. Dhakhtarkeena khayr Allaha siiyo, wax badana ka baranay. Jirkiisa waa u socdaa ilaa intaa wax qabanayno, insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed anaa arka marka koowaad inuu ectopic ahayn waa arkay. Kadib dhakhtarkaa u balamiyey, waa confirm gareynay inuusan ectopic jirin bataatanbu.
Doctor Khaalid Sulaymaan Khaalid iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir oo soo xiray tababarkan loo sameynayay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka hooyadii dhalaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku booriyeen in cilmigii la baray ay ugu faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo subxaana wa tacaala Ilaahayna abuurtay. Mahadda labaad, waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo maamulka isbitaalka Banaadir, agaasimaha Fartuun Shariif, agaasima ku-xigeenka iyo dhammaantiinba. Aada iyo aad baan horta idinku mahad celinayaa. Qofna keligii wax ma barto. Anigu waxa aan sida aabbahay oo kale aan u tixgelin jiray Doctor Saalax, Allahu naxariisto. Hibadan meel kale kama helin, isagaan ka dhaxlay. Wax kasta oo maanta aad Banaadir aad u qabanaysaan, isagana qiyaamihiisa Ilaahay ajar iyo xasanaad buu ka siinayaa. Aqoontan ultrasoundku dadka waa lagu gumaystaa, xaqiiqatan waa lagu gumaystaa. Waxa aanan rabaa in ay noqoto wixii aan bedelo ee hool Soomaaliya oo dhan saameeya, taas oo ay ka bilaabantay Isbitaal Banaadir maanta.
Waa munaasabad qiimo badan runtii. Munaasabadaha iskuma jiraan, mar qalab lagu keeno iyo mar howl socoto iyo mar aa meel furtid, midba mid ka dambeyso. Waxaasoo dhan maal waayo, way dhammaanayaan, meelay ku egyihiin. Laakiin waxa aan dhammaanaynin oo aan haddaan xataa duqoono aan weligay idinku sheegan doono aniga Doctor Khaalid waxaa waa cilmiga idin barnay. Maasha Allah, Ilaahay gacantiisa u barakeeyo. Waa aaminsanahay sida asiga uu ugu dulqaatay in dad wax la baro oo weliba theoretical iyo practical ah. Waxaa Ilaahay ka sukow u mahad celinaa Doctoresa Almaas, doctoorka hadda ka hormaray. Waxaan isdhahayay armuu iloobay dadkii kuu keenay.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtii da'da yareed ee bartay cilmiga anfacaya bulshada.
Mahadsanid Farxaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Wakiilada ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Midowga Yurub ayaa muujiyey dadaalada lagu soo celinayo heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii ay gaareen labada dhinac. Labada dhinac ayaa kulan ku yeeshay dalka Jordan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xussein iyo madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub Josep Borrell ayaa waxa ay ka qayb galeen shirweyne uu martigeliyo boqorka Jordan, Boqor Cabdallah. Labada dhinac ayaa isku raacay in la xoojiyo heshiiska islamarkaana la soo celiyo. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.